Saacad iyo bar baan live ku jiraa, saacad iyo bar baan live ku jiraa. Waxaan ogaadayba bahasha waagii marka hore dee anigu hadafkaygu wuxuu ahaa.
Xalay caannimo waxay tahay iyo milyanaan heystaa waxaa inacsiiyey Goodgeesay. Sababtu waxay tahay ninkan xalay dhalinyarada ah wuxuu soo dhegsaday game camaamad uu ku sheegay. Wuxuu isdhahay caanaa tahay, 3 milyanaa kugu xiran. Waa laga soo waalay, game dhegsaa la dhahay, dhowr kun oo doolar ah si fudud habeenkaas jeebka ku gashanaya la dhahay. Laakiin meeshuu cirka filaayay aa ceeryaamo ka timid, meeshuu calaf qaadi lahaana ceeb uu qaaday. Xalay magacii uu kusoo gelayay TikTok ee ahaana Axyaa Dunya Axyaa Zaman waxay xalay isku bedeshay Axyaa Dunya Axyaa Tugsi. Assalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddii aa cusubtaa soo dhowo, subscribe ila channelka. Haddii aa horey iila joogtayna videoga like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Soo dhac barnaamijka baad kusoo aragteen, Good Geesay waa wiil dhalinyaro ah oo caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan TikTok. Wuxuuna ku magac baxay ama uu magaciisu ku baxay Axyaa Dunya Axyaa Zaman, balse xalay magacaasi dhiiqaa lagu daadiyey. Axyaa Dunya Axyaa Tugsi ayay kumantikdhigliyaashoo dhan xalay soo qoraayeen. Wiilkaa dhalinyarada ah game uu soo dhegsaday camaamad la yiraahdo. Markaa game soo dhegsatidna wuxuu u baahan yahay ka shaqeyn iyo farsamo iyo caqli inaad ku darto, oo dad badan oo caan ah oo geemamka ciyaara oo barnaamijyada yaqaano oo dadka lacagta bixiya oo Ilaahay lacagta siiyey ee geemamka ciyaara in lagu xiriiriyo oo barnaamij loo diyaariyo oo si farsameysan hooshiis lagu dhameeya ahayd. Balse ninkan magaciis iyo Soomaalinimo ayuu raba xalay inuu ku qadeeyey, taasna kama soconayso mana ka shaqeynayso TikTok. Ninkan waxaa laga soo dhaadhiciyey ayaan dhawe tolkaagaa u tagtay ninkii Firdhiye ahaa markii la camaamadayey, waxaa tagtay Laascaanood in nin Siciid Hartiya oo Dhulbaanta oo Jaamac Siyaada oo ah oo balaayo ka dhacday aa tahay. Marka reerkuna waxay leeyihin giftiro badan, naag Luusino yidhaahdo Ashraaf eb waa iska daldalataa, adigana dhankaaga ka jabso oo habeenkaas soo dhegso, tolkaagiyaa kuu ciyaaraya lahay. Ninka laadheeraa ah oo Siciid Hartiga ah oo Dhulbaantaa aad tahee, bal waxaa la yidhi kaalay meeshaa ka qadeeyey. Laakiin meeshuu cirka filaayay ceeryaamaa ka timid.
Saacad iyo bar baan live ku jiraa, saacad iyo bar baan live ku jiraa. Waxaan ogaadayba bahasha waagii marka hore dee anigu hadafkaygu wuxuu ahaa inaan wax badan kala ogaado. Horta wixii waan kala ogaaday.
Hadafkaaga Good Geeseeyow inaad lacag hesho oo lagu camaamudo oo libaaxyo iyo shimbiro lagugu garaacay ahayd, laakiin waxaa kaloo ogaatay ma laha, waa lagaa hoos bixiyey, hool aan hooshaada ahayn aa lagu geliyey. Ninkan in xalay dhibaatadaa qabsato oo lagu maadsado oo meeshaa oo iska fadhiyo uu dhaho hal laba sac aan live ku jiraa ilaa iyo haddana wax iima hagaagin, oo uu shita heestan ama kuhay hadda hele hadda hooyo kuhay joogte haddan caawe waa mataray halboliye halboliye yaa ku heli karaa. Ninka markii uu waayey wax wax u diro heestaanoo shite halaacalka ah, halbooliye yaa ku heli karoo shite. Laakiin ninkan meesha laga soo raacay baa hadda ogaan doontiin. Ee waxaan kaa codsanayaa haddii aa cusubtahay inaad subscribe yidhaahdo, haddii aa hore ila joogtin videoga like saar si uu meel fog ku gaar. Laagtu ha iga iloobin, lacagna ma ahan, waa free. Videona meel fog gaarsiinaa.
Anigu waan ka shaqaystaan horta, alxamdulilah. Dadka dabarsaday koombada dhigtay dee live-afka galana maahay, Ilaah baana ka magan galay.
Waa kaa wuxuu leeyahay dadka koombada dhigta ee laafyada soo gala ma ihi, qof shaqaysto ayaan ahay, nin dabarsada ma ihi, Ilaahay ayaana ka magan galay. Waxaad Ilaahay ka magan gashay miyaa haddi rabtaa marka Geeseeyow inaad ku dhaqaaqdo? Ilaahaaba ka magan gashay in Ilaahay baahidaa ku badin. Nin Ilaahay cuskaday oo magan galay aad tahay, ragnimadii iyo xaniiyihii Ilaahay aad ku magan gashay inaad ku joogtidee ahayd. Haa, Ilaahay qof ku kalsoonaaday oo magan galay waa liibaanaa. Waa soo orode.
Tuugsigiiyaa usoo dhigatay koombadii aa shalay dhehaysay ani koomba ma dhigto, game ma soo dhigsado, ma ciyaaro, dadka dabarsadaa ee TikToka ku dabarsada ma ihi, foofana usoo galaa. Waa faantay, waraa kaa tegay. Warkii xalay ninkan waa lagu karbaashay. Marka warkii abaalkii uu mudnaa aa laga marsiiyey, sababtoo asigaa dhahay ma tuugsadi, Ilaahayaana magan galay, Ilaahayaa magan gashay. Inaa haddana Ilaahigii aad magan gashay subxaanahu wa tacaala ina abuuray, haddana Ilaahay inaa berideed, Ilaahayow $20,000 u baahanahay, Ilaahayow meel dhow adaa iga siin karee, Ilaahayow meel dhow iga sii, inaad dhahdideed. Ilaahay waxaa weydiisatid lagama waayo. Ha, nin Ilaahay dhahay Ilaahayow intaasaan u baahanahay, Ilaahay khasnadiisii waa buuxdaa, Ilaahay khasnadiisi maa faaruqayso. Waa soo oroday, waxaa lagu dhahay waaweynkaa tahay, Siciid Hartiyaa tahay, Dhulbahantaa tahay, Jaamac Siyaadaa tahay, qarara game soo dhegso, waa lagu camaamadaa. Reerka giftiro waaweyn oo luusiine iska dhuuqdo ay reerku leeyihiin, adiguna dhankaaga ka dhuuq aa lagu dhahay. Waa lagu soo jah wareeriyey, laakiin tanaa kugu dhacday. Marka asagayaa marka lagu wada maadeysanaa. Marka ninkaa xataa waa kanaa asagoo tubaraacooyaa baabka Burcaal lahaa. Soomaali haddaa u jabtid waa sidaan, waa loo tubaraacoyaa heestii uu shitay oo nin walbo yaa u soo saaranooyaa. Bal markaan isla aragno asoo aftirsanaayo nin waaweynka ah, nin Dhulbaanta, Jaamac Siyaad, waa Siciid Harti ah, baan isla aragno.
Anigu horta nin Siciid Harti baan ahay, nin Maxamuud Garaad aan ahay, nin Jaamac Siyaad reer Warsamaare, weliba Cali Dacar baan ahay. Haddaad Cali Dacar taqaano.
Ina Cali Dacar baad.
Reerkaygana caan bay tuula samakaabkiina Cali Xajiin baa la yidhahda, orod dadka weydii.
Yaa ka sii tahay Jaacsiyaad?
Reer Warsamaan ku yiri.
Aa, reer Cali Dacar waa gartay.
In adeer nin weyn baa tahay.
Maya, inaad anigu dhegeyso, maya, inaad.
Waa kaa ninka waa aftirsaday, waa uu qeeliyey, wuxuu taagan yahay nin Jaamac Siyaado reer Warsame reer Cali Dacar baa aaday oo reerkeyga Tuula Samakaab waa laga yaqaanaa. Tuula Samakaab maa lacag bixinaysa? Tuula Samakaab lacag ma siinayso dad. Waxaa loo baahan yahay farsamo, waxaa loo baahan yahay caqli. Social media markaad joogtid, afkaaga iyo adinkaaga afkaaga iyo dhegaaga ha ismaqlaan. Haa, afkaaga iyo dhegaaga ha ismaqlaan. Qof walboo social media inta badan war ka dhaha, warka wuu kusoo laabtaa. Waxaana keenaya marka uu hadalka iska dhahaayo uu iska dhahay, iska hadalna looma hadlo, war ma haray baa loo hadlaa bay dhahdaa Soomaalida. Marka ninkaa saaxiibkay ah oo geedgeesay ah waa wiil dhalinyaro iska calool fiican, Soomaalinimadu ku weyntahay, waxaan ku diganayna ma aha, laakiin waxaan reactionka uga bixinaya wax kale maaha. Nin Ilaahay cuskaday oo magan galay baa haddana tuugsigii oo Ilaahay ka magan galay uu soo doontay. Taas waa waxa inaa reactionka ka bixiyo igu kaliftay. Waa marka giftarka iyo geemamka nidaam loo maray leeyihiin iyo farsamooyin laisku xirxirto. Ee 3 milyanaa haystaa iyo 2 milyanaa haystaa wax laguma bixiyo, giftirkana kuma dhiibaan sidaas. Haa, haddii aad saameyn leedahay, qabiilka keliya muhiim ah saameyntaadu. Inaad hadda fiiri Luusino oo kale, waa gabadh ashraaf ah, haddana mar kasto libaaxiyo shimbiraa lagu dhuftaa. Waxaanu ku dhufto waa Daarood Ismaaciil. Inta badan Dhulbahantee weliba si gaar ah u bixiyo giftirka ama giftirada Dhulbahantaa si gaar u bixiyo libaaxyada Luusina la siiyo. Marka wiilkaa dhalinyarada ah waa u qalmay horta in xalay loo ciyaaro. Markii la dhaho wanaagiisa, dhalinyaronimadiisa iyo shaksiyadiisa in wax loo qabto waa mudnaa, laakiin farsamadii oo dhinac maray. Waxaa kaloo ku dheelayna waxay tahay warkii ka tegey inuu Ilaahay cuskaday oo magan galay oo uu dhahay ani ma tuugsado, koombana iima taal, haddana koombadii uu soo doontay. Marka wixii oo dhanaa saameyn ku yeeshay. Marka xalay ninka meeshuu fadhiya soo 3 milyan haysto, 3dii milyan iyo caannimadii xataa aan waa nacay. Yaa waxaan isdhahayay marbaa caan noqon doontaaye, yaa ku soco, laakiin caannimada xalay markay saas inay tahay aan ogaaday, waa nacay, waa nacay caannimada. Hadalna yuu kaa tegin weligaa, weligaa taxadir. Ana hadda hore hadal iigaga tegay, hadalka iga tegin wax kale ma aha.
Social media aniga xaaskayga ma keenaayo, aniga xaaskaygana meeshaa ma wada imaan doono anagoo isla soconno. Xitaa haddii aa gabar social media ku jirto guursado, duurkeeda kaga jiree, anina duurkeyga kaga jiraa, laakiin anagoo wada joogno ma wada duuwena video. Warkaasaa iga tegey, sidoo igaga tegiyeen ahaanee lagama yaabo marwadeyda aniga aa qabo oo xalaashaa inaa social media keeno, isla fariisano, aana wada aragtiin, mana dhici doonto. Waa calaacashoo tin ka soo baxda waaye. Laakiin Goodgeesey hadalkii ka tegey wuu xijisan waaye. Video tana kusoo gabagabeynaa. Tanii kulantideena dambe, nabadgelyo.
Waan ogaaday wax badan baa meeshan kala tegi doonaa, wax badan, wax badan, wax badan, wax badan, wax badan baan hoos u arka caawa yeelkadeeda.